Cabdiraxmaan waxaanu ku tuhunsannahay, walaa nusaki cala Allaahi axadan, waxaanu ku tuhunsannahay dulqaad iyo dadwad ayaa nooga muuqda oo kaa lagu urursan yahay. Kii aanu ninkii aanu dhisnayna waa taa laga yaacay hareerihiisa.
Faahfaahsan. Waxaan doonaya si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha ururka Kaaha, Maxamuud Xaashi, oo runtii hogaamintiisu runtii dad badan oo muwaadiniin ah uu soo jiitay. Guddoomiye, waxaanu kaaga mahad celinaynaa doorka aad ka qaadatay inay Somaliland ka baxdo xasilooni darrada siyaasadeed iyo xaaladii ay ku jirtay ee mugdiga lahayd iyo hubantilaanta lahayd. Runtii sidii aad uga shaqaysay inuu dalku doorasho ugu jihaysto doorashooyinkii dastuuriga ee muddo dhaafay, hadday tahay inaad ka shaqaysid golayaasha, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa, guddoomiye, aan ku weydiiyo laba su'aalood, guddoomiye Maxamuud. Su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, in badan baad siyaasadda Somaliland ku soo jirtay, maraad soo noqotay meyer, maraad ka soo mid ahayd golaha sharci dejinta, maraad fulinta aad garhwadeen ka ahayd. Maanta waaqaca Somaliland ka muuqda markaad eegtay saddexda musharax ee tartamaya, dadka reer Somaliland maxaad u sheegi kartaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi, labada musharax ee aad u doorateen inay hogaamiyaan isbahaysiga, ay u doorateen inay yani musharax madaxweynaha, maxaad ku doorateen, maxaad se ku sifaynaysaa labada musharax? Su'aasheeda labaad, sida ku cad heshiiska, haddii de uu guulaysto hadafka siyaasadeed ee isbahaysigu, waxaad ballan qaadeen dhowr qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa inaad dib u eegeysaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha saami qaybsiga oo ah qodob xasaasi ah. Ma naga siin karaysaa details, faahfaahin sidaad arrinkaad u waajahaysaan? Faahfaahinna ma naga siin kartaan? Labadaas su'aalood baan ku weydiinayaa. Waxaana rajaynaya shacbiga Somaliland doodaada iyo sida doodaada aad u caddaynaysid iyo doorkaad ka qaadatay runtii murugsanaanta siyaasadeed inay shacbigu kuu hiliyaan, xisbi qaranna kugu soo saaraan. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ciro, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su'aashiisii ahayd, laba su'aalood bay ahayd. Saddexda musharax ee maanta taagan maxaad ummadda uga sheegi kartaa? Si kale marka loo dhigo, waa su'aal toosahoo dee reer Kaahba ku socoto: maxaa ku kala doorateen? Kolleyba dhex maanu noqoneen, dhinac baanu noqon lahayn. Siyaasadda dhexba lama noqdo, dhinac baa la noqdaa. Saddexdaa xisbi oo saddex musharax saaran yihiin, Kaah wuxuu u tartamayaa doorashada ururada xisbi inuu noqdo. Taa cidna kulamaanu shuraakoobin, laakiin dee saddexda musharax ee ka sharaxan saddexdaa xisbi cidun baanu raaci lahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali waxaanu ku doorannay arrimo cadcad. 2017-kii ayaan waxaan idhi markaan ka hadlayay Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi, "Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan," baan idhi. Marka waxaan idhi, "Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, laakiin ma aha hogaamiye wanaagsan." Duntiisa iyo dadnimadiisa Cabdiraxmaan maalintaana ma dafirin, mana beenin, mana dedafayn. Bini aadamka waxbaa u kordha, waayo waxaa li dad iyo xoolaba waxaanad ka aqoon baa kaaga soo baxa. Madaxweyne Muuse aanu saaxiib nahay, saaxiib ahay wakti dheer, waxaananu ka aqoon baa nagaga soo baxay ama laga filay. Iska daaye bini aadanka caadiga ee culimada fuqahada muslimiinta ee kutubta badan qora ayaa waxay leeyihiin qawlul awal iyo qawluljadiid. Fatwuu soo saaraa, beri dambuu ogaadaa fatwadiisa inay khaldanayd, markaasuu fatwo kala soo saaraa. Qawluljadiid baa layaa. Markaa maanta waxaan leeyahay, ruuxa wanaagsan baa noqda hogaamiye wanaagsan. Ruuxa wanaagsan ayaa hogaamiye wanaagsan noqon kara. Qowlkayga cusub waa kaa. Cabdiraxmaan waxaanu ku tuhunsannahay, walaa nusaki cala Allaahi axadan, waxaanu ku tuhunsannahay dulqaad iyo dadwad ayaa nooga muuqda oo kaa lagu urursan yahay. Kii aanu ninkii aanu dhisnayna waa taa laga yaacay hareerihiisa. Kii aanu shalay ridnayna dee waa kaa lagu urursan yahay. Waa sifo fiican Dulqaadka iyo dad iskuwadku waa sifo muhiima inuu hogaamiyuhu yeesho. Waxaa ka mid ah deeqda. Hogaamiyuhu inuu deeq yeeshaa waa sifo aad u muhiima. Maaha xoolaha uu wax ka bixinaya, xooluhu isagu leeya waa xoolii qaranka. Waxaa loola imanaya dad akhyaara oo acyaana ayaa oo geeri qarka u saaran caafimaadkooda loo baa looga baahan yahay. Waa inuu dareen deeqeed leeyahay oo wax hibayn karaa hantida ummadda, wax ka hibayn karaa. Waxaa ka mid ah inuu dadka dhegaysto hogaamiyuhu. Taasaanu ku tuhunsannahay, inuu dhegaysto dadka. Nin isku filani ma jiro oo aqoontaa wadali, laakiin labeenta ummadda, waxgaradka waa inaad dhegaysataa. Arrimo adag baa soo baxay dagaalada Laascaanood. Hadduu Madaxweyne Muuse talada dhegaysanayo iyo Laascaanood markii lagu jirayba in xaaladda la bedelo, dee hadduu dhegaysanayo kuwii ula tegey baanu nahayn talada. Rag badan baa ula tegey, culimo leh, acyaan leh, guddiyo qaranna umuu saarin, waa bar soo taliyana muu odhan. Hogaamiyuhu waa inuu wax dhegaystaa. Hadduu aaminayo keligii uu isku filan yahay, tiisa unay tahay, ummadda ma wadi karo. Marka arrimahaasi waa arrimahaanu Cabdiraxmaan aanu ku toyanay. Waxaa ka mid ah hogaamiyuhu waa inaa aanu ku tuhunsannahay, dee waa inuu calool wanaagsan yahay, waa inaanu ciil qabin. Waxaasaanu ku tuhunsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dee in uu ay rur noqoto riyadaasi, waxaanay caddaan doontaa markuu hogaamiye noqdo insha Allahu tacaala. Marka taa intaasaan kaga baxaya. Arrinta kale ee aad faahfaahin ka bixi waxaad dastuur furista iyo uga jeedaan iyo saami qaybsiga. Arrimahaasi waa arrimo hadhow. Marka iminka waxaanu ku heshinay mabaadi, waa mabda arrintani. Hadhow bay imanaysaa detailkeedu sideebaa, maxaa mudan in dastuurka laga bedelo, maxaa lagu kordhinaya, maxaa la qurxinaya, guddiyo qaran bay u baahnaanayaan.